Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray hoteelka Casood oo ka mid noqonaya hoteelada casriga ah ee laga hirgeliyey caasimadda Somaliland. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ugu horreynba uu xadhigga ka jaray hoteelkan cusub ee Casood, isagoona soo kormeeray qeybaha kala duwan ee hoteelku ka kooban yahay. Munaasabad bilan oo lagu ibafurayay hoteelkan oo ka qabsoontay isla hoolka hoteelka waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, salaadiin, siyaasiyiin iyo marti sharaf ka socotay Jamhuuriyadda Jabuuti. Ugu horreynba waxay bafurka hoteelkan iyo maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray ka hadlay mulkiilaha hoteelka, Cabdi Aadan Diiriye Casood, waxa uuna ka waramay xaddiga lacageed ee kaga baxay hirgelinta hoteelkan.
Hoteelkan 2 sannadood baa ugu soo dhammaystirmay. Maxaan ku idhahdayey, lacagta ku baxdayna kolleyba marka hoteelka la eego intuu leeyahay lacagtaan sheegayo, kolleyba inaad de kolleyba waad fahmi doontiin, 3.4 milyan oo dollar ayuu dheer ku dhammaaday. Marka dhulka iibkiisa, dhismihiisa, qalabeyntiisa ilaa inta ku dhammaaday 3.4 million ayuu ku dhammaaday. Runtii waan ku faraxsanahay. Waxaa la yidhaahaa lacagta qofka bini aadanka iyada ka fulisan baa la yidhaahaa. Waxa weeye meeshii aad ku ogtahay amni iyo ammaano unbaad maalgalashan kartaa. Runtii waa sababta keentay aan Somaliland oo dheerka ka sameeyo, lacagta intaa leeg investment lagu sameeyo.
Maayirka caasimadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, barasaabka gobolka Maroodijeex iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland ayaa hambaliyeyey mulkiilaha hoteelka Casood.
Runtii farxad weyn bay noo tahay in hudheelkan laga furo. Mulkiilahana waanu baawagaynaa, Cabdi Casood. Waxaan leenahay waddankaagii baad maalgelisay, magaaladaadii baad maalgelisay. Insha Allahu tacaala, mararka qaar wufuuddu markay noo yimaadaan hudheeladu way nagu yaraayeen. Maanta kolba maalinta kasii dambaysa hudheelo badan baa inoo samaysmaya. Hudheelka iyo shirkadda dhistay Barakaba waxaan leeyahay Ilaahay ha baarako.
Waxaynu ognahay inay jirtay wakti Hargeysa aan la ogolayn hudheelo noocana in laga furo iyo guryo dhaadheer in laga sameeyo. Maanta waxaan filayaa Geeska Afrika waa meesha nabadgelyada lagu majeerto.
Ganacsata ahaan waa soo dhoweyneynaa, xukuumadduna kolley wixii uu u baahdo xagga shuruucdaana waxna waa lala qabteen, waxna waa u diyaar in lala qabto.
Qaar ka mid a salaadiinta iyo madaxda dhaqanka oo iyaguna munaasabadda ka hadlay ayaa Ilaahay uga baryay inuu ganacsiga u liibaano mulkiilaha hoteelka Casood ee dhaqaalaha intaa leeg ku hirgeliyey sidii dalka u horumari lahaa.
Hoteelkan qaaliga ah ee standardka internationalka ah ee laga sheekeeyey, indhaha iyaguna ay arkaan, waxaa weeye Osaad Hotel. Mulkiilaha Cabdi oo runtii nin ganacsado weyn ah, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Cabdi Aadan Diiriye, ganacsade, jazaahu Allahu khayran, oo hudheelkan inoo sameeyey, maalgelinta sameeyey, aada iyo aad buu mahadsan yahay inuu maalgelinta intaa leeg uu waddanka geliyey. Ilaahay waxaan u weydiinayaa Ilaahay inuu barakeeyo, barake Ilaahay uu u geliyo maalkiisa uu gashaday halkan, ganacsiga u gashaday.
Hudheelkan quruxda badan ee uu dhisay Cabdicasood oo aynu Ilaahay uga baryayno Ilaahay inuu u barakeeyo oo uu xoolaha faraha badana uu geliyo, Ilaahay uga soo celiyo mid aayatiin leh oo waxtar leh oo Somaliland iyo haddii Alla ka dhigo ummadda iyo qarankaba waxtarta inuu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay hudheelkaa ka dhigo.
Mas-uul ka mida wafdigii Jabuuti ee usoo boqolay ka qaybgalka furitaanka hoteelka Casood iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha shirkadda Baroko Construction Company oo hirgeliyey dhismaha quruxda badan ee Casood Hotel ayaa iyaguna ka hadlay munaasabadda.
Anigoo ka mid ah wafdiga Jabuuti ka yimid, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa oon u hambalyeynayaa mulkiilahan hudheelkan quruxda badan sameeyey, inagu soo dhoweeyey, ee intaasoo maalo oo halkaa laga sheegay maaragtay ku geliyey. Waxaan isagana leeyahay Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay kii uu ku liibaanay Allah ka dhigo.
Annagu haddaan nahay shirkadda Baraka Group Construction oo ku guulaysatay hodheelkan ay dhisto, waxa weeye hodheelkan runtii hodheel aada iyo aada u tayeysan.
Oo qalabka aanu ku dhisnay yahay qalab aada u quality sarreeya, high quality ah. Quruxdiisana waynu aragnaa sida loo qurxiyey. Markaa taya ahaan iyo qurux ahaan iyo qalab ahaan sida loo qalabeeyey intuba waa si casriya oo caalamiya oo standard heer caalamiya.
Mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka Somaliland iyaguna munaasabadda ka soo qayb galay ayaa bogaadiyey hirgelinta hoteelkan cusub ee Casood, waxayna sheegeen in hoteelkan Casood ee casriga ah uu la tallaabsanayo horumarka dunida iyo dalkuu ku tallaabsaday.
Waxaan marka hore aada ugu mahad celinayaa mulkiilaha hoteelkan oo dhammaanteen inoo fidiyey marti casuumadan inuu inagu marti qaado furitaanka hoteelkiisa.
Anigu waxaan runtii bogaadinayaa oan hambalyeynayaa dee ninkaa dhiiran ee lacagta horan ka sheegay dalka gashaday ee aaminay. Marka waxaan Ilaahay ka barayaa inuu barakeeyo hantidaa u geliyey iyo hudheelka standardka caalamiga ah ee uu ka sameeyey Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa fiican tahay in waddanka la maalgashadaa, waana aad baana loo maalgashadaa in fact. Laakiin waxa weeye dhibaatada jirta waxa weeye hodheelkan imika oo kale waxaan hubaa inay biyuhuna ku adkaan doonaan, layrkuna ku adkaan doono, waddaduna ku adkaan doonto. Waa inta dee sahasha magaranaysahay bacmushariga, infrastructure-ka iyo basic service-ka. Marka waan hubaa inuu sanadaha soo socda uu kabi doonaaye, dee halala kaban le insha Allahu tacaala, isma bixin doonee, maadaama aan ognay dadkeena inta wax ka iibsan kartaaba inay yar tahay maanta oo dhaqaalaha dadkeenu jeebkoodu yar yahay. Marka mustaqbalka uu samayn doonaa insha Allah, laakiin waqtigan xaadirka ah waa nin calo adag ninka Hargeysa wax gashada, aad iyo aad buu calo adag yahay. Marka ducadaynu raacayna duca insha Allahu tacaala.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee Somaliland oo iyaguna munaasabadda ka hadlay ayaa yidhi:
Hodheelka Casood wuxuu taagan yahay, marka laga hadlayo si guud ganacsigu waa laba qaybood. Qaybi waa qeybta bixisa adeega, qaybna waa qeybta wax soo saarka. Labadaba waynu u baahan nahay, labadaba waxaan u baahnay in la maalgeliyo. Marka aad baan ugu dhiirigelinaynaa.
Waa munaasabad aada iyo aada u wanaagsan oo aynu ku daahfurayno hodheelkan casriga ah ee mulkiilaha hodheelku Cabdi Casood uu sheegay hantida gashay, akhyaarta iyo dadka mudankahina ay ka soo qeyb galeen. Waxa aynu leenahay marka ugu horeysa waynuu ducaynaynaa, waxaynu leenahay hudheelka Ilaahay ha ka dhigo mid baraka leh, mid mustaqbalka dalka iyo dadka iyo magaaladaba aada iyo aada wax uga tara. Mulkiilahana waxaanu leenahay Allah kuu barakeeyo.
Gabagabadiina madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo munaasabadda soo afmeeray ayaa mulkiilaha hoteelka Casood waxa uu ku hambaliyey maalgashiga ballaadhan ee uu dalka ku sameeyey.
Salaan kadib, waxaa runtii maanta dhammaanteen farxad weyn inoo ah daahfurka hoteelkan qaaliga ah, Casood Hotel, oo kusoo kordhay horumarkii runtii caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaa marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad waxaynu u mahadnaqaynaa dhammaanteen walaalkeen Casood oo maalgelin aada u qiimo badan oo horumarkii ama dalxiiskii Somaliland wax weyn kusoo kordhiyey, hotel aada u qiimo badan ayaan marka hore u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay jasaakum Allah khayr.
Hoteelka cusub ee casriga ah ee Casood ee ay hirgelisay shirkadda Barako ayaa ka mid noqonaya hoteelada casriga ah ee ku yaala caasimadda Hargeysa. Zakariya Sudeysi, telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya.
Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.